فلسطين انتصر.
Saacado kooban ayaa inaga haray in Falastiin ay ka xorowdo gumaystihii argagixisada ahaa ee gumaadka ku hayay shacabka masaakiinta ee reer Falastiin. Maxaa ka soo kordhay siyaasiyiintii Yuhuudda ee isku haystay xabad joojinta iyo lama joojinayo? Barnaamijkaas ayaan idinla wadaagi doonaa maanta. Saa u faraxsanahay inaa ila faraxsan tahayna waan aaminsanahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kula siiyey. Isaga ayay mahaddaasi oo idili u sugnaatay. Inta dhiban Allaha ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam aan ku wada sallino. Sida aad la socotaan walaalayaal, saddexdii maalmood oo maanta ay ku jirtay u dambeysay dunida waxaa laga xusayaa qaabka cajiibka leh ee xabad joojintaasu ay u dhacayso iyo dadkii oo wada sugila qaabka maxaabiista la isu weydaarsan doono. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaan ku bilaabaynaaye, waxa uu ku riday dunidii maanta madfac quluubtooda aanan ka bixi doonin. Waxa uu yidhi adduunyadu dhegaha iyo indhaha ayay ka daboosheen dhibaatadii intaa la ekeed ee ku dhacaysay shacabka masaakiinta ee reer Falastiin, laakiin cadowgaas Yuhuudda way u suurtageli weyday in ay sii dhibaateeyaan shacabka reer Falastiin ee macnaha waxa weeyaan dhibaatada ay ku hayeen inay sii socoto, laakiin waa u suurtageli weyday oo danta ayaa u run sheegtay. Isla jamaahiirtii ayaa iyaga laftirkooda war qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen xabad joojinta annaga waa aqbalnay, walow Yahuudkii ugu weynaa uu damacsanaa in arrintan ay sii daba dheeraato oo dagaalkan uu sii socdo, shacabkanagana macnaha waxa weeyaan sidaa maalin kasta loo laayo oo loo dhibaateeyo, laakiin maanta duruufta iyo danta ayaa u run sheegtay. Taas ayaa ku qasabtay in uu aqbalo xabad joojinta ayay isweydaarsiga maxay ahayto maxaabiista. Haddaba waddanka Morocco waxa uu ka mid yahay waddamadii sida aadka ahaa markii xabad joojinta lagu dhawaaqay ilaa iyo maanta oo muuqaalkan aan idinla wadaagayo hal habeen aan laga seexan. Saddexdaa habeen isku xigto shacabku sidan idin muuqata ayay bannaanada u taagnaayeen, isla markaasina waxa ay farxadda la qaybsanayeen shacabka reer Falastiin ee masaakiinta ah ee gumaystahaas Yuhuuddu intay ku soo duuleen dhibaatooyinka intaa la egay isdabajoogga ah iyo madaafiicda kala gooska aan lahayn ay la dul taagnaayeen habeen iyo maalin. Haddaba markii lagu dhawaaqay xabad joojinta, shacabkii waddanka Morocco sida ayay isugu soo baxeen waddooyinka, ayagoo markaas maxay ahayto fariimahooda iyo qaabka ay ugu faraxsan yihiin maxay ahayto xabad joojinta u soo gudbinayay shacabka reer Falastiin.
علو علو علو. شعب فلسطين انتصر، شعب فلسطين انتصر، وعالصهيون اللي احتلوه، وعالصهيون اللي احتلوه. شعب فلسطين انتصر.
Gol iyo gobonnimo.
وعالصهيون اللي احتلوه.
Gol iyo gobonnimo. Saasaa lagaa yidhaahdaa walaalnimadu, saas weeyaan walaalnimadu, noocaas weeyaan. Allahu akbar. Walaalnimada laguu sheegayo, ilaan qosolkuba hiilow galaa mogta. Walaalnimada laguu sheegayo tabartaadu inta ay ku siiso ama awooddaadu inta ay kugu dan sheegto unbay ku eg tahay. Haddii aad gacanta awooddana waa dee wax loo baahan yahay, haddii aad ducada awooddana waa loo baahan yahay. Maalintii dhibaatada ummaddaas in laga dulqaado lagu ballamay loona asteeyey inaad ku farxdana waa awooddaada. Shacabku sidiisuba dhibaato ma qabe eh, dhibaatadu waxay ka taagan tahay waa dadka horjoogayaasha ah. Inaan intaa isla fahanay ayaan rajaynayaa. Weli ismaana dhiibin. Hadda waxa meeshan taagan waa ciidamada Yuhuudda, waxaanaad arkaysaana waa shacabkii reer Falastiin oo markaa ku mudaaharaadaya askartii oo dhahaya nafta ayaa idin rusheegtay, orda oo guryihiinnii qabta, nooga baxa deegaanadanada. Waa mudaaharaad, mudaaharaadu isla socdaan. Sida aad la socotaana insha Allah berri 4ta galabnimo oo maalin Axada ayaa lagu ballamay in maxaabiistii xag iyo xagga la kala hayay la sii daayo. Waxaana arrintaa dhexdhexaad ka ah runtii oo maxaabiista la wareegaya marka hore hay-adaha Laanqeyrta Cas, kadibna dhinacyadii kala duwanaa u kala wareejinayo. Warbixinada qaarkood waxay sheegayaan marka hore in 95 Falastiiniyiin ah maxay ahayto marka hore lasoo daan doono.
Oo markaa lagu bedelanayo saddex, maxay ahayto, qolyaha Yahuudda ah oo jamaahiirta gacanta ugu jiro. 95 qofood oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu bedelanayaa, macnaha saddex qof oo Yahuud ah lagu bedelanayaa. Taa runtii waxay ka dhigan tahay in one by one aysan ahayn, la kala badan yahay. Marka tirada intaa la eg waxa keenayo, maalintiiba waxaa laga yaabaa inay 50 qofood iska xirtaan, 60 qofood xirtaan, 10 ay iska xirtaan, shan ay xirtaan. Marka xabsiyadii, maxay ahto, maamulka Yuhuuddu ay gacanta ku hayeen ayaa wada buuxsamay, oo shacabkii Falastiiniyiinta ee bilaa xaqdarada lagu xiray macnaha waxa weeyaan aad iyo aad uga dhex buuxeen. Taa marka waxay sababtay, maadaama la kala badan yahay oo dadka ayaga laga hayo iyo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ee la hayo ay kala badan yihiin, waxaa lagu leeyahay calaa qofkii Yahuudiga ah wuxuu u dhigmaa 30 qof oo Falastiini aba u dhigmaa, halka askari ee Yahuudigaana wuxuu u dhigmaa 50 qof oo wuxuu u dhigmaa shacabka reer Falastiina. Taa marka waxay kutusaysaa in kala badnaanshiyaha iyo farqiga inta uu leegyahay. Shacabkii reer Khazana sidaas ayay ugu faraxsan yihiin tan iyo intii lagu dhawaaqay xabad joojinta, waayo waxay la dhibaatoodeen meelaha ay joogeen, meelaha ay ku barakaceen, oo weliba meel kastoo ay tagaan lagaga daba tegayay oo lagu duqeynayay. Marka farxad weyn bay u tahay in maanta ayagoo nabad qaba ay guryahoodii dib ugu soo laabtaan. So marka meelihii loo asteeyey inay ciidamadu ka baxaan already way kasii baxayaan, oo sidaasay goobo fara badan oo meelihii ugu darnaa weliba ciidamaduna ay kaga dhinteen, dagaalada ugu baana ay ka socdeen, iska hor imaadka ugu baana uu ka socday, dad fara badanna dabcan oo Falastiiniyiinna lagu laayay, guryo fara badanna lagu dumiyey, ayagana runtii aad iyo aad loogu dhibaateeyey. Meelihii muhiimka ahaa way bilaabeen in ciidamadu ay ka baxaan oo macnaha bannaanka ay ugaga baxaan. Waa bishaaro aad u weyn runtii, waan ku faraxsannahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala ducooyinkanagii wuu naga aqbalay. Haddii Maraykankiina xagga ka gubto ka ololay, xaggana ciidamadii ay dantu ku qasabtay in duruuf darteed ay uga baxaan deegaanadii shacabka reer Falastiin ee sida gardarada ay ku soo galeen, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Sidoo kale, maxay ahayto, musaacadaadkii ama gargaarkii degdega ahaa, ama daawooyin ha noqdaan ama cunooyin ha noqdaan, ee waddanka Masar ugu talagaleen shacabka walaalahood ee reer Khazana waa diyaarsan yihiin. Keliya waxay sugayaan in la banneeyo waddada si ay u galaan gudaha. Waxaanaad arkaysaan waa baabuurtii waday gargaarka, islamarkaasina shacabka reer Falastiin ee dhibaatooyinku ay haysteen macnaha waxa weeyaan lala gaarayay. Sidaas bay u diyaarsan yihiin. Meel kasta waa laga istaagay, shacban wa xukuuman, dhammaan waa loo istaagay dadka masaakiinta ee dhibaatooyinka ba'ani ay ku dhaceen in macnaha waxa weeyaan hadda loo gurmado sidii macnaha looga gaarsiin lahaa, hadday ahaan lahayd dhanka biyaha, hadday ahaan lahayd dhanka cunooyinka, hadday ahaan lahayd dhanka dawooyinka, meel kasta, hadday ahaan lahayd teendhooyin, hadday ahaan lahayd dhar ay xirtaan maadaama xilli qabow hadeertaan lagu jiro, dhammaan waa loo wada istaagay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay bayna mahaddaasoo idila u sugnaatay. Sidoo kale waxa dhacday oo aad la socoteen ama wararkii hore aad ku dhegaysateen shalay iyo saacadihii lasoo dhaafay baa ku dhegaysateen in markii Yahuuddu ay aqbashay xabad joojinta, labadan nin ee idiin muuqata, ninna waa wasiirka amniga ee maamulka Yahuudda, ninna waa wasiirka maaliyadda ee maamulka Yahuudda, laakiin waa nin cunsuri ah oo siyaasi ah, runtiina aad iyo aad garab muhiima ugu ah qolyaha cunsuriyiinta ah ee midigta fog, macnaha waxa weeyaan aad iyo aad muhiim ugu ah. Labadaa nin way qaataceen shirarkii shalay laisaga hor yimid. Xalay ilaa xalay o dhan waa laisla fadhiyey, miisaskaa la isku garaacay, gacantaa la iskula tegey, buuq baa ka dhacay, waa la isu hanjabay, buuq badan baa ka dhacay. Sidii baa weli lagu kala aamusanyay. Marka halkaa nimankana waxay yidhahdeen xabad joojinta la iclaamiyey ninkan Yahuudka ugu weyn u aqbalay annaga nooma cuntanto, waayo sharaf dhac iyo ceeb bay nagu tahay, ayay leeyihiin nimankan. Waa wasiirka amniga iyo wasiirka maaliyadda. Haddaba sidoo kale waxaa war-saxaafadeed soo saaray sidoo kale dadkii dadkooda laga haystay, macnaha dadkii Yahuudda ahaa ee dadkoodii ay gacanta ugu jireen jamaahiirta Xamaas ayaa iyaguna bayaan ay soo saareen. Waxay ku sheegeen Yahuudkan weyn waxaan ka codsanaynaa, bay leeyihiin, in uu safqadan dhammaystiro oo aanan la kala haakinin dadka, oo markii in la soo daayaba haddana muddo kale aysan qaadanin. Soo marka marxaladahan kala fogfogeynta maaragtay maxaabiista maanta in la soo daayey, xabadihii dagaalkiiyaa soconaayo, duqayntii baa soconayso, dhibaatadii baa dhacayso, haddana markii 5 bilood, 6 bilood, 4 bilood la joogo ayaa haddana qayb soo daanaynaa. Sheekada noocaas oo kale ah ninkan odayga ohu naga daa, bay leeyihin. Haddii marba aad bilowday waa inay isku xigxigaan: koobaad, qaybta koobaad, qaybta labaad, qaybta saddexaad. Noocan waa in loo soo dhammaystiraa oo halkii qof ee Yahuudi aba uu u dhigmo 30 qof.
Oo shacabka reer Falastiin ah, halka askariga ee Yuhuudigana uu u dhigmo 50 qof oo shacabka reer Falastiin ah. Weliba dadka inta badan laleeyahay waa la soo daanayaa waa 7dii bishii Oktoobar 2023kii wixii ka dambeeyey dadkii la xiray. Wajahadda koowaad sidaas weeyaan. Nimanka maxay ahayto haysta ama asluubta qaybahan maaragtay xabsiyada nimanka haysto waxay sugayaan magacyada 95 qof oo Falastiiniyiin ah oo lagu bedelan doono saddex qof oo Yuhuud ah. Magacyadooda iyo meeshii laga kala keeni lahaa ayay haddeertaan u diyaarsan yihiin oo ay sugayaan. Laanqeyrta Cas baa lagu wareejinayaa, ayada ayaa soo gudbin doonta insha Allahu tacaalana. Qaybta ugu horeyso waxay bilaaban doontaa maalinta Axadda ah oo 19ka bisha ah, 4ta galabnimo saacadda Geeska Afrikan ka hadlaya. 4ta galabnimo ayay bilaabanaysaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa wada sugi doonaa qaabka ay kala wareejinta maxaabiista ay u dhici doonto hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Aad baan u mahadsantihin, walaalayaal. Yahuudi horta way jabtay. Yahuud tabar isku og oo awood isku og oo inay wax dhammayn karto oo inay wax baabi'in karta isku og ma aanay aqbasheen xabad joojin heerkaa la eg, ma aanay aqbali lahayn, maadaama ayadana culeys lagu saaray oo gudihiina culeys ka haysto oo siyaasiyiintii macnaha culeys ay ku soo saareen oo ninkii odayga ahaa cudurkii kansarka ahaa uu ku dhacay, adduunkao dhan isku jahwareeray. Maxay ahayto nimankan weliba jamaahiirta ayaga laftirkoodu ay leeyihiin madaafiicda Yuhuudda ay soo tuurayso waxaa halis ugu jira inay ku dhintaan nimankii maxaabiista ahaa ee annaga aan ka henay baa laga yaabaa duqaymaha inay ku waxyeeloobaan, horeyna dhibaata oga soo gaartay. Wixii oo dhan markii laisku dardaray culeys bay ku noqotay iyo ayagii oo sii taag dareeyey oo macnaha waxa weyan tabartoodii ay sii daciiftay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in arrintaas si wanaagsan ay ku dhici doonto, maadaama hadda wixii Yuhuuda iska taho ballanba aysan lahayn. Haddana waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala hal qofba oo Yahuud ah in 30 qof lagu soo bedesho, halka askarina 50 qofood lagu soo bedesho biidnillahi alkariim. Wixii kale soo kordha insha Allahu tacaala muuqaalada xiga ayaan kusoo wada wadaagi doonaa. Laakiin maanta 18kii saacadood ugu dambeeyey wixii dhacay gunaanidkeedu waa intaas. Intaan muuqaalada isla gaari doono waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.